Doonaya Axmed Mooge inaad dumaashayay baa tahay, inaad noogu soo noqoto ood noo timaado ood qoobka naga gurto. Waxaan carruurta la baaranayo, carruurta iskuulka odoxyada laga waxaa laleeyahay maxaa sidataan, moobal bay raadinayaan.
Annagu waxaanu nahay dadka ugu jilicsan. Haddaan dadka ugu jilicsanaa wax loo qabanoo kii waxaysta wax loogu daro, dee waa nin baruur lahoo baruur la siiyey.
Waxa weeyaan waddada aan taaganahay iyo waddada Wadagee la yidhaahdo inta u dhaxaysa wax waddaa oo 150-ka gasha ma jiro. Xaafaddaas waxay ku kala go'an tahay waa laago. Hargeysa waxba isuma jirtee lagaa kala xidhay.
Waxaanu qabnaa waddo xumo. Waddada waxaan doonaynaa in naloo sameeyo, maayirku inuu hoos noo eego.
Maayirka ku yar dhaliilaya waddooyin ha la sameeyo oo 150-ka ha la sameeyo. Horta annagoo qolooyinka iyaga waxaan kula kaftamaya, annagu waxa ka horraysa 150-ku waa laameye. Annagu taayadii Sheekh Mubaarak iyo kilalka ama meel aanu marnaa baanu laanahay.
Walaalayaal, annagoo ku hadlaynaa afka guddida xaafadda Sheekh Mubaarig iyo degmada Gacan Libaax, waxaanu halkan isugu nimidnay in aanu codsi dhiibanno, codsigaasoo ay xaafaddeedii noqotay xaafadda runtii degmada magaalada Hargeysa. Degmada Gacan Libaax waa degmada ugu ballaaran baan filayaa. Waxaanu doonaynaa xaafadda iyadu iyadoo isku xaafada ayaad haddana mooddaa markaad dhex timaado in ay jasiirada tahay, jasiiraddaasi oo ay dooxyo iyo garanwaayo iyo geeda kala qaybiyeen. Geedahaasi oo xaafadihii oon waxba isku jirin ama masaajidadii oon waxba isku jirin ayaa markaad masaajid kala tagis tidhaahdo muddo dheer ay qaadanaysaa ama wareeg bay kugu noqonaysaa. Markaa waxaanu doonaynay dooxyadaa iyo garanwaayadaa sidii wax lanoogala qaban lahaa ee Maayir Mooge. Runtii maayir magaalada Hargeysa soo mara oo si fiican wax u qabta isaga ayaa ugu horeeya, oo maayiradii hore dadku may aqoonba, iska daa inay wax qabtaane aqoonba looma lahaynba. Maayir Mooge wax fiican buu qabtay, magaaladii wuu qurxiyey, wuu soo saaray. Waxaan leenahay annagu dee intaanu tabanayno quruxda magaalada xaafadeedu way ka dhiman tahay, inteedii baa maqan. Maayir, xaggayga soo eeg, wax fara badan baad qabatay, waanu kugu bogaadinaynaa, waanu kugu ammaanaynaa. Guddidiina kolley way la joogtaa, keligay maaha.
Maanta waxaan u taagannahay halkii Sheekh Mubaarak iyo maaragtay xaafaddii Eges Qoobka. Waddadaasi iminka aad arkaysaan waa waddada qura isku xidha halkaa Daami iyo masaajidkii Kuweydiga, isgoyskaas ilaa iyo 150-ka. Waxa weeyaan waa 1 kilomitr ma dhama baa layidhi, 1 kilomitr soo saa maa, 1 kilomitr waa 700. Marka maayarka waxaan ka codsanaynaa haddii Ilaahay qadaro inuu intaa naga dhammeeyo, dooxyadaana noo soo galo. Maayarkii ugu waxqabadka badnaa weeye maayarkani, marka Ilaahay laga baqo. Marka annaga codsigaasaan jeedinaynaa, waddadaana in nalagu xiro 150-ka. Saddexdii kale wadda waa samaysan yihiin, waddadaasoo quraan samaysnayn. Waxaan maayarka codsanaynaa inuu intaa noogu daro oo 700, 700-da mitir oo inoogu daro.
Maayar, adiga waxa lagaa doonayaa, Ilaahay idinkiisa haddii aan la yidhaa, inaad xaafadda soo gaadho oo timaaddo. Maalmihii horreeye waa timi, si wanaagsan waa u timi, waxna waad ka qabatay. Inta dhiman inaad israaciso ayaa la doonayaa. Waddooyinkeedu way iska sallaxan yihiin. Waxay waddooyinkeedu u baahan yihiin in wixii dhiman la sameeyo, wixii la sameeyey ma wixii kale la sameeyo oo laga howlgalo. Siiba biriishka iminka dooxa ee xaafadda dhexdeeda aan wax laga qabto ya ayaa loo baahan yahay. Maayar, waxaa lagaa codsanayaa, lagugu ammaanayaa, lagugu ducaynayaa xaafada inaad soo gaadho, xaafadda Sheekh Mubaarig ee guddideedii ku martida kuu tahay, ee aragtida u baahan, ee waxqabadka u baahan. Waxaa la doonayaa inaad maayar dhex timaaddo adiga oo mahadsan ayaa lagaa doonayaa. Xaafaddu xaafada lama mid ahaa hore. Adiga sharaftaada hore waa u sheegeen, waxay yidhahdeen maayar judhaba noo yimaada, kii horreeyuu noqday. Waanu ku ammaanay, waanu ku ammaanay, waanu ugu ducaynaa bay yidhahdeen. Ilaahay idinkiisa Allah ku barakeeye, xaafadda soo gaadh.
Halkana waxaa la isugu yimid in codsi maayar haddaynu nahay guddida xaafadda oo anigu welibaan ka mid ahay dhalinyarada xaafadda degmada Gacan Libaax. Waxaan aad uga codsan lahaa maayarka, maadaama maayarku Hargeysa wax badan wax ka qabtay oo waddooyin badan oo Hargeysa baabahaa uu sameeyey, maadaama wax badanna uu qabtay, berasho badanna maayarku uu hagaajiyey. Anigoo ku hadlay afka dhalinyarada, waxaan ka codsan lahaa maayarka inuu maayarku xaafadan Gacan Libaax, degmadan xaafadda Sheekh Mubaarig, inuu maayarku Hoos u eego oo codsigaygana insha Allahu tacaala noo fuliyo oo wixii aanu ka codsanay insha Allah. Bal xaafadda kolley xaafadaha kale oo dhan wax badan baa laga qabtay, waddooyin badan baa loo dhisay, laakiin waxaad moodaa xaafadaydan Sheekh Mubaarak inaan wax badan aan laga qaban, waayo waddooyin badanoo maayarku furay way wada xidhmeen, laga maydhan bay noqdeen. Markaa maayarka waxaan ka codsanayaa si sharaf leh inuu bal wax nooga qabto, maadaama uu yahay maayarka Hargeysa ugu waxqabadka badan leh, maayarka Hargeysa soo maray, maayar ugu waxqabad badan leh weligii Hargeysa muu soo marin. Markaa Cabdikariin Axmed Mooge waxaan ka codsanaya, anigoo afka dhalinyarada ku hadlay, weliba tagsina wato, tagsina ku shaqaysta, bal inuu insha Allah xaafadeedan Sheekh Mubaarak iyo xaafadan qoobka wadana dhex marta iyo laagahan wada magaranaysa wada hogga meedho noqday inuu bal insha Allah uu hoos usoo eego, codsigaygana insha Allahu tacaala uu ka soo jawaabo.
Maanta waxaan halkan isugu nimid waxqabadkii maayirka inaynu muujinno, intay naga dhimana uu inoo qabto. Waa maayirkii koowaad ee intay xaafaddu maanta Hargeysa jirtay intii ka dambeysay Bila Rafle, waa maayirkii yimaada xaafaddaa ee wax ka qabta. Waxa weeyaan waddada aan taaganahay iyo waddada Wadagee la yidhaahdo inta u dhaxaysa wax waddaa oo 150-ka gasha ma jiro. Xaafaddaas waxay ku kala go'an tahay waa laago. Hargeysa waxba isuma jirtee, laagaa kala xidhay. Xaafadaha qaarkood gasiirad weeyaan, afarta dhinacba waxaa ka mara laago. Maayir, waxaanu kaa codsanaynaa annagoo si wanaagsan aada noola shaqaysay, guddida xaafaddu ay degmada si fiican ula shaqaysay, oo guddoomiyuhu si fiican noola shaqeeyey, oo dhammaan xogeyaha, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba ay si fiican noola shaqeeyeen. Waxaanu leenahay hoos hana loo soo eego, haddana mar labaad hana loogu soo celiyo shaqadii wanaagsaneed aad qabateen. Wax badan baa naga dhiman, biriishadiibaa biriishaan u baahannahay, laagihii baa wada kala go'an. Waa maayirkii koowaad ee xaafaddaa ka banneeya waddalugeed. Kolka hore meel lugta loo maraba ma jirin.
Intii inoo qabtay wadda inoo baneeyeyna maanta raggeennuba ka hadlay go'een. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maayirkaa wanaagsan ee maanta ina haysta inta inaga dhiman inuu inoo dhammeeyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Innaguna kuwii maxaanku idhahay maayirkooda soo dhoweeya ee wax la qabta ee taakuleeya ee la taageera Ilaahay inaga dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadku waxay ku gaadhaan wax isku duubni, wadatashi. Ilaahay hayna siiyo isku duubni iyo wadatashi, inta iskugu timaada Allah haynaga dhigo, Allah haynaga dhigo. Tawfiiqda Allah inoo hagaajiyo, talada Allah inoo wanaajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryanaa sidaa uu inoo soo ajiibay ee maalintuu yimid uu inoogu yimid, uu dariiqyada inoogu baneeyey, inta inaga dhimanna inuu maayir Mooga inoo dhammeeyo. Inaguna waxaynu la qabsan karnaa inuu la qabsanno.
Anigu waxaan la hadlayaa Axmed Mooge. Waa adigii mar noo yimid edo ee naga guray garawaaga, naga guray, wadda noo sameeyey. Ka bacdi garawaagii wuxuu la egaaday cirka. Carruurtii iskuulka la baaranayaa, hadday yar hadday dukaanka tagsiga waa la baaranayaa. Hawd buu noqday, hawd. Annagu garawaagaasaan ka baqaynaa inaad noo timaado oo garawaaga naga gurto ood cid noo soo dirto. Yaan u baahnay laba cagaf cagaf inaad Gacan Libaax nooga soo dirto. Yaa iminka waxaan ku sii socdaa halkii aad noo rabto, waxaan ahay qoobka. Kolkaa deedna qoladan waan la kulmay, ma garatay? Waan ku raadinaynaa kilalkana waa adigiisa, annagana dib noogumaad soo noqon. Waxaan doonaya Axmed Mooge inaad dumaashayay baa tahay inaad noogu soo noqoto ood noo timaado ood qoobka naga gurto. Waxaan carruurta la baaranayo, carruurtii iskuulka dooxyada laga waxaa laleeyahay maxaa sidataan? Moobal bay raadinayaan, moobalun bay raadinayaan. Waddadiina aad noo xidhiidhiso, kilarka noogu rido oo doox baana dhex maray, aad kilarka noogu rido. Shan wadaa naga baxa iyadoo mid keliyaa naloo sameeyey.
Kolka ugu horeysa waxaan deganahay, waxaanu deganahay waxa magaalada na kala xidhay oon deganahay dooxiyo. Caqabada ugu waaweyn waxaa keenay dooxiyo. Waxaa noo gala tuug, ciyaalkana laga baadhaa, habeenkii markaanu soo caraabaynaana la baadhaa. Waxa weeyaan dhib badan baanu halkaa ku qabnaa, daad baanu qabnaa oo waxaanu deganahay laagaha, maxaan ku dhahday, wadooyinka kala xidhay. Waxaanu qabnaa wado xumo. Wadada waxaan doonaynaa in naloo sameeyo, maayirku inuu hoos noo eego. Maayirku waa maayir wanaagsan, markii ugu horreysay wuu noo yimid, laakiin kabacdi nagumuu soo noqonin. Xaafadda magaaladana xaafad walba waxbuu ka qabtay. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha sharfo. Laakiin waxaan ka codsanaynaa annakana inuu hoos noo eego, inuu maxaan ku dhahday noo yimaado, inuu laagaha iyo tuugta wax nooga qabto, inuu daadka wax nooga qabto, inuu wadadana noo wanaajiyo. Allaha barakeeyo. Dowladda iyo maayirkuba way mahadsan yihiin.
Laakiin intaa insha Allah waxaan rabaa inuu, maxaan ku dhahday, maayirku wadadana noo wanaajiyo, laagta naga eego, tuugta iyo, maxaan ku dhahay, waxna baadhanayana naga eego.
Waxaan leeyahay maayirka, markii Ilaahay ku keenay ee aad timid meesha, waanu kuu nimid, xaafada baahideedii baanu kuu sheeganay. Waxaad tidhi 3 bilood hadday ku dhammaanayso, 3 bilood hadday arrintoodu soconayso u qabtaa tidhi, waad noo soo diyaar garaysa. Waxaa joogay Subeer, wuxuu joogay muddo yar oo gaaban, wuxuu noo shaqeeyey 7 waduu noo bixiyey. Waananu tirinay waddooyinkii, 36 wadday noqdeen, 36 waddo. 7 waddo kolkuu noo bixiyey iyo nalaga bedelay maayirkii. Waxaad tidhi aduu 3 bilood hadday ku dhammaanayso, 3 bilood wada baa tidhi. Kolkuu noo shaqeeyey in muddo gaaban ayaana laga bedelay, halkiiba shaqadii naga joogsatay. Waddooyinku 32 waddo ayaanu ka tirinay. Wuxuu noo bixiyey lix waddo, lix waddo oo 150 ku xidhay. Waxaanu doonaynaa maayir wax qabta. Kii horreeyey baa tahay Hargeysa, intii iga horreysay, intii hore, intii dambe oo dhan ninka waxqabad ugu badan baa tahay. Waad ku ammaanan tahay, xilkaagii baad gudanaysaa.
Awalan horta xaafadan markeeda hore waa laba xaafadood oo isu yimid, oo marka hore hal xaafadood oo Waraabasalaan la odhan jiray bay waxaana ka wada googo'een, amba Kililka ha la yidhaahdo, amba Sheekh Mubaarak ha la yidhaahdo, amba Hillaac ha la yidhaahdo. Laakiin xaafadan iminka aynu joogno ee Sheekh Mubaarak iyo Hillaac la yidhahdo amba Qoobka, wax ka qabto oo noo yimaado oo waddooyinkaa imika aanu isku marro banneeyo waxaa jira waaxda Gacanlibax iyo dowladda hoose oo dee maayirku guddoomiye ka yahay. In badan bay banneeyeen, wax badan bay ka qabteen. Halkan iminka aynu taaganay waa waddada keliya ee isku xidhaa ilaa suuqii hoose aad arkaysa kililka ilaa 150-ka. Baahida ugu badan horta xaafaddu ay qabtaa waxa weeye inay biriish ka hesho oo waddadaasi la isku xidho 150-ka ilaa iyo waddadaa haddii Alla kuu roon yahay kilalka lagu xidho. Intaa oo maayirka in badan aanu kala hadalnay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya dee dhaqaalaha iyo duruuftana waa xeerinaynaa in maayirku, maadaama xaafadani ay dan yar tahay, inuu wax badan ka qabto, aada u eego. Waaxda Gacanlibaxna waxaan ku ammaanaya inay sida ugu wanaagsan noola shaqeeyaan markaanu u tagno, ku hor iyo ku dambaba. Dadku wuxuunbay dhaliilaan, ku kastoo wax soo maray waxbuu qabtay. Sa ha ahaatee maayirkii ugu waxqabadka badnaa ee dalkan soo maraa waa Cabdikariin Axmed Mooge. Ma jeceli xaafadaha in la kala xaafadeeyo. In yar baan ku darayaa oo ah magaalada Hargeysa dee iminka 8 waaxood baa u qaybsatay, 6 waaxood bay ahaan jirta magaalada Hargeysi. Dee waa caasimada, waa hal magaalo keliya, qabiil iyo qolo ma kala leh. Dhaqaalaha laga ururiyo ee ka soo baxa Juun iyo ka soo baxa Maxamed Mooge hal meel buu iskugu yimaadaa, taasubaa wax lagu qorsheeya. Badanaa xaafaddaanu taaganay Gacan Libaax amba 26-ka Juun ma 150-ka haddaan yar kaftaba, in badan waxay maayirka ku yar dhaliilayeen warbadooyin ha la sameeyo oo 150-ka ha la sameeyo. Horta annagoo qolooyinka iyaga waxaan kula kaftamaya, annagu waxa ka horraysa 150-ku waa laameye. Annagu taayadii Sheekh Mubaarak iyo kilalka ama meel aanu marnaa baanu leenahay. Markaa taa iyaga waxaan leeyahay maarka waxba yaa lagu dhalina, dhaqaalaheeduna waa ka ballaadhan yahay wax dowladda hoose qabato. Insha Allahu tacaala waana la qaban doonaa. Maayir Cabdikariin Axmed Moogey wuxuu yimid waddanka iyada oo aan waaxoha dowladda hoose ay ku jiraan meel adudumooyin muddo, qof kastaa markuu arkana oo ka argagaxo ciddii timaada. Imikana mid waliba waa fooqtii Gacan Libaax baa socota. Dhaqaalahaasi meel loogama doonina, wixii dalka ka soo baxay uguu nidaamiyey. In lagu ammaanaa buu mudan yahay, in la cambaareeyo oo wax laga sheego oo cirdigiisa iyo sharaftiisa meel lagaga dhacaana diin ahaan iyo dhaqan ahaan bay meel ka dhac ku tahay karaamada qofka bini'aadamka. Waxa weeye in ninkaasi lagu taageero waxqabadka. Waxaan maayirka markaa ku ammaanaya aan ka codsanaya, maadaama xaafadani ay tahay xaafadda ugu baahida badan ee biriishadeedu go'an yihiin, waddooyinkii waaxdu Gacanlibaax saartay ee ku maadsan yihiin waxa jaray daadad, wixii kalena garawaagii baa dib ugu soo noqdoo soo bixiyo oo aasayba. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka codsanayaa iyadana inay gacan weyn iyo xil weyn iska saarto waaxda Gacanlibaax oo ay si wanaagsan uga howl galaan xaafaddaasi. Annana aanu diyaaru nahay, inkastoo ay wax badan ka qabteen oo dee magaaladu ballaaran tahay. Insha Allahu tacaala marka waxaan leeyahay wakhti roobabkiina way nagu soo dhow yihiin. Intaa ka horraysa waaxda Gacanlibaax iyo dowladda iyo maayirka waxaan ka codsanaya in xaafadda gacan weyn oo go'doon bay ku jirtaa oo meel alla meel la isu maro male. Waddada iminka aynu taaganay ilaa taa kuwa u dhexeeya Cabaayey wax u dhexeeya u kala baydhaa ma jiro. Waxaasina waa dooxyo iyo qorsho xumo ay wada degeen. Bilo Raflaa xaafadda qorsheeyey 1970-kii baa laygu yidhi, oo wakhti aana dhalanba.
Marka waxa weeye ilaa wakhtigaa haddana waa xaafadda ugu liidata uguna waddada xun. Qaybna waxa ka ah yaynaan ka tegayn dadka xaafadda laftoodu. Waxaad moodaa inay dad sidii reer miyiguun iskaga degan yihiin, habar waliba ay meel waageeratay. Iyaga laftoodu waa inay qayb ka qaataan horumarka xaafaddu, ay waddooyinka wada bannaystaan una diyaargaroobaan, dadku ay isku duubnaadaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan maayarka ka codsanayaa 150-ka waddadaa iminkaanu taagannahay ee biriishka buunday u baahan tahay. Roobku markuu doo dumarkaasi waxay ka soo wareegaan Cabaaye ama ka kililka ee 150-ka, maadaama hal waddadaasoo qura ay marto 7da kilomitir 100 mitir ee 150-ka ka dhima, in biriishka iyo buundada naloo sameeyo oo xaafadaydaa danyarkaa awood maayir aad saarto ood ka horraysiisa xaafadaha kale ee iyagu faakahaysiga wada. Annagu waxaanu nahay dadka ugu jilicsan. Haddaan dadka ugu jilicsan aan wax loo qabanoo kii waxaysta wax loogu daro, dee waa nin baruur lahoo baruur la siiyey. Laakiin dadkan xaafadda jooga ee baahida ka muuqato in wax loo qabtaa baan jecelahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.